Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 5-ta bisha Rabiicultaani ee sanadka 1445-ta Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa xisbiga Conservative-ka oo runtii jab weyn la kulmay habeenkii xalay markii ay dhumiyeen laba ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka magaalooyin ay hore u haysteen ilaa iyo sanadka markuu ahaa ilaa iyo 79-kii iyo 80-kii. Arrintaas waxay jab weyn ay markaasi ay u keentay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Rishi Sunak, oo aad moodo in MP-yo badan ay xisbiga ay dhumiyeen muddooyinkii dambe. Sidoo kale waddankan Ingiriiska waqooyigiisa ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo haatan in ay laba qofood ay u geeriyoodeen roobabkii ka da-ayay ama stormka lagu magacaabo Babet oo ilaa iyo haatan ka socda waqooyiga gobollada dhexe ee waddankan Britain. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa laba maxbuus ugu dhasha waddanka Maraykanka oo ay haysteen Xamaas oo ay markaasi sii daayeen, iyadoo markaas wadahadalladu ay dhameeyeen waddanka Qatar. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa roobabka oo keenay in garoon weyn oo ku yaala magaalada Leeds diyaarad ay runway-ga ay ka baxdo, islamarkaasina aysan wax dhibaato aysan gaarin, laakiinse xaaladda duufaanadani ayaad moodaa inay saameyn weyn ee ku yeelatay qaybaha kala duwan ee waddankan Britain, waqooyiga iyo gobollada dhexe ha u badnaadaane. Arrimaha bulshada ayaan habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa. Asxaabay, waxaan filayaa dad badan inay xusuustaan waa maxay 21-ka Oktoobar. Maxaad ka xasuusataan? New generationka waan filayaa in aysan wax sidaasi aysan ka xasuusanin, laakiinse dadka da-dooda middle ageka uu yahay inay aad u dareemayaan in habeenkani 21-ka Oktoobar ay ahayd habeen aad u xusuus badan, siiba ardayda ku nool qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, iyagoo markaas isku diyaari jiray in subaxnimada birita oo kale in ay gaardi ay ku maraan goobaha loogu talagalay in ay ardayda ay kusoo bandhigaan qof waliba waxa uu taray iyo hay-adaha kala duwan. Daawadayaal, waa 20-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 5-ta bisha Rabiic Altaani ee Hijriyada Islaamka 1445-ta. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain ayaa waxa ay xisbiyada kala duwan ay isku diyaarinayaan doorashooyinka la qaban doono sanadka 2024-ka, iyadoo markaasi aad moodo xisbiyada kala duwan ee waddankani in ay aad i aad ay haatan ay u kala fogaadeen, siba xisbiyada Conservative-ka, Labourka iyo Liberal Democratic-ga. Sidoo kale waxaa moodaa in ay soo yara cadcad yihiin muddooyinkii dambe qolooyinkan loo yaqaano Green, oo ah kuwa inta badan environmentiga u dagaalama. Habeenkii xalay laba kursi oo ka mid ah kuraasta mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska oo ay xisbiga Conservative-ka horey u haysteen, islamarkaasina labadii qofood oo markaas xilkaas hayay ay markaas ay ka fadhiisteen ayaa loo tartamay, yaa u tartamayay gebi ahaan xisbiyada kala duwan ee waddankani. Lama filaynin in kuraasta qaarkood ay Labourka ay ku guulaysan karaan, waayo goobaha ay markaasi ay ku yaalaan ayaa waxa ay tahay goobo ay markaasi ay ku badan yihiin dadka middle classka oo dhaqaalahooda uu yaro degan yahay, waa waddankan Britain. Laakiinse codayntii kadib ayaa labadii kursiba waxaa habeenkii xalay ku guulaystay xisbiga Labourka, iyadoo markaasi ay sameeyeen taariikh. Rishi Sunak oo markaasi dib kaga soo laabtay Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay lafdhabar runtii jab weyn ay ku tahay xisbiga, laakiinse isku dayi doonaan in ay kasoo kabtaan. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay dad badan oo markaasi xisbiga Conservative-ka taageerayay in aysan codka aysan u soo bixin, taasina ay keentay in laga guulaysto. Laakiin sababtu waxay tahay waa maxay in aysan u codeynin degmada ay markaas dadkaasi ay joogeen? Waxa ay sheegeen dadka badankooda oo waraysa lala dhexmaray in Ay fed up haatan ka taagan yihiin dowladda haatan u talisa ee xisbiga Conservative-ka. Marka habeenkii xalay jab culus ayaa waxa uu ku dhacay xisbiga Conservative-ka ee waddankani haatan u armiyay, lana filayo bisha May ee sanadka fooda ugu soo socda inay electionka ay ka qayb galaan. Siday doontaba ahaatee, xaaladda xisbiga Conservative-ka ayaad moodaa in uu yara culusaaday. Daawadayaal, sidaad la socotaan, roobab culus ayaa waxa ay ka da-ayeen qeybaha dhexe ee waddankan Britain iyo gobolada hoose ee siiba dhanka xeebta koonfurta ee waddankani. Ilaa ay haatan laba qofood ayaa ku geeriyooday waddankani. Duufaantani loogu magacaabo Babet ayaa la sheegayaa in ay sii socon doonto ilaa iyo maalinta Sabdiga saacadaha ugu dambeeya. Sida doontaba ahaatee, magaalada Leeds garoon weyn oo ku yaala ayaa diyaarad runwaygii ay ka baxsatay iyadoo soo degtay xili ay roobab aad u ba'an ay da-ayeen. Nasiib wanaag, wax dhibaato ah oo markaasi dadka rakaabka gaaray ma aysan jirin. Sida doontaba ahaatee, waxaan isku dayi doonaa arrimahan ku saabsan duufaanta Babet oo la filayo in qaybaheeda ay qaybo ka mid ah ay soo gaari doonaan magaalooyinka koonfurta habeenkan caawa. Habeenkii xalayna roobab aada u ba'an ay da-ayeen, ay markaasi saameyn ay waddanka dhan ay ku leedahay. Haddaad safar tahay, isla markaasina aad doonayso in gobolada dhexe, haddaad reer Londonta aad doonayso in aad markaas u safarto ilaa iyo Manchester, hawadu eriyadaasi runtii waxaa la sheegayaa inaysan sidaasi u wanaagsaneyn, ay dabeelo iyo roobab labadaba ay jiraan. Daawadayaal, anigoo markaasi kusoo gabagabeynaya arrimaha wararka waddankan Britain iyo internationalkaba, laba maxbuus oo ka mid ah maxbuusyadii ay haysteen xisbiga Xamaas ayaa maanta waxaa gacanta loo geliyey Israel kadib markii wadahadale ay sameeyeen waddanka Qatar lagu guulaystay. Labadan hostage ayaa waxa ay sheegeen in humanitarian reason dartooda ay markaas ay u sii daayeen. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa runtii aad u kacsan. Maanta oo Jimco ah ayaa wadamo badan oo caalamka ah waxaa laga dhigaya mudaharaadyo isu soo taraya, islamarkaasina lagu taageerayo lana doonayo in lagu soo afjaro colaadani aadkii aadka u xanuunka badan ee haatan ka taagan Gaza. Islamarkaasina waxyaabaha ugu culus ee haatan jiro waxaa weeye isbitaal ugu dambeeyey oo haatan Hudda lagu magacaabo ayaa saacado ka hor waxa ay ciidamada waddanka Israel ay ka codsadeen in isbitaalkaasi oo idil la baneeyo oo laga baxo, haddii kale waxay dhaheen waa ay soo weerarayaan. Marka digniin ayaa la siiyey in laga wada baxo isbitaalkaasi. Isbitaalkaas ayaa waxaa buuxa dad badan oo aada u dhaawacan iyo dad markaasi dadkooda xanuunsanaya la jooga. Waxa ay sheegay in saacadaha loo qabtay ay aada u yar tahay, cabsiduna ay tahay in weerarkani uu dhaco, walow ay sheegeen in ay la hadlayaan ciidamada, islamarkaasina ay doonayaan in dib looga dhigo ilaa iyo dadka markaasi dhibaatada ku haysata isbitaalka gudihiisa laga saaro. Caalamka ayaa arrintan waxaad moodaa qaarna inay aamusan yihiin, qaarna ay eegayaan, qaarna ay taageerayaan, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala ayaa wax waliba garanaya sida ay kusoo afjarmi doonaan. Wararka national and international news habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Daawadaya, habeenkan caawa waa 21-ka Oktoobar. Sida la filayo, saacada kadib waxay taariikhdu isku bedeli doontaa 21-ka Oktoobar. 21-ka Oktoobar, war dhalinyarada qaarkood waa dhalinyarada da'da dhexe de, maxaad ka xasuusataan? Waxaan runtii targetkeenu uu yahay xilligaasi horumarka waddanka ka dhacay, dhan waliba ha ahaato, dhanka waxbarashada, dhanka militariga iyo siday doontaba ahaatee, waddanka oo aad moodo in uu caalamka kale uu aad aad ula jaan qaaday xilligaasi. 21-ka Oktoobar habeenkaasi dhalinyarada maalmo ka hor ayaa waxa ay bilaabi jireen leyli ama in ay diyaar garoobaan si ay u gaardiyaan una gaardiyaan goobaha loo cayimay ee markaasi ay hay-adaha kala duwan ee dowliga ah ay kusoo bandhigi jireen horumarkooda. 21-ka Oktoobar ayaa runtii waxaa dhici jiray ardayda iyo hay-adaha kala duwan kasoo bixitaankooda waxaa u dheeraa oo kale in aad moodaysay dadku in ay ahaayeen dad markaasi u jajaban waxa la yidhaahdo dowladnimada, oo qalbigooda uu ka go-an yahay in ay halkaasi dowlad ay ka jirto, walow meel waliba oo ay dowladi ay ka jirto ay markaasi opposition ama qolooyin kasoo horjeeda ay jiraan, siiba Meel walba aan haatan xitaa UK aan ku noolnahay, waad aragteen siyaasadda sida la isku karbaasho oo xisbiga Labourka, Conservativeka, Liberal Democratic markay meelaha iskugu yimaadaan waxaa is leedahay de kuwan haddii la iskugu hayo waddanka maba sii jiraya, laakiin siyaasadda iyo actionka ayaanan islahayn. Dowladdaasi xilligaasi jirtay 21-ka Oktoobar, runtii waxaad moodaa in waxyaabaha aadka looga faa'iidaystay ee ugu horeysay dhanka waxbarashada. Waxbarashada waa midda ugu muhiimsan oo aniga aan targetkayga habeenkan caawa aan ka dhiganayo. Iskuulladu waxay ahaayeen free, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Sidoo kale ardayga markuu jaamacadda uu gaaro, jaamacadahana waxaa lagu dhigan jiray si free ah. Arrimahaasoo idil ayaa waxa ay keentay in waddanka uu yeesho arday aad u tiro badan oo markaasi kasoo takhasusayay jaamacadaha kala duwan ee dhulkeena. Marka 21-ka Oktoobar waxaa laga yaabaa generationka cusub ee colaadda ku dhashay in aysan fahansanayn waxa uu yahay. Aadna moodo haddaynu nahay dadka qaaradda Africa ku nool in taariikhdu aynu aad i aad u fududaysano. Taariikhdu hadday mugda tahay iyo hadday iftiin tahayba, labadaba waxaa loo baahan yahay in ay dadka ay xusuustaan. Markaad aragto Yurubta, laga bilaabo bisha November waxaa la iibin doonaa falaawaro guduudan oo lagu soo xusuusanayo ciidamadii militariga ahaa ee dagaalkii koowaad iyo kii labaad ku dhintay, iyadoo ay markaas u tahay ayaamo madow oo dadka Yurubiyaanka iyagoo og in ciidamadooda ay aad aad ay u jabeen ayna u baaba'een, ayay misena waxa ay soo bandhigaan in ay tahay taariikh la doonayo generationka haatan iskuullada ku jira in ay bartaan, waana la baraa. Guulaha ay gaareen iyo jabkay gaareen labadaba caalamku waa ay qortaan, waa ayna soo bandhigaan. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa dee jabka ma qorno, guusha oo keliya in ay qoraan, guushiina aad bay u yar tahay. Ha burburto dowladda xilligaasi siday doontaba ha u burburtee, su-aasha waxa ay tahay, maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay waxa uu qof waliba uu haatan uu arkaya. Waxa ka soo baxay waa burbur haatan caalamkoo idin lala yaaban yahay, waddamada qaarkood oo la yiri de maamulka noocaas kuma wanaagsan, hala burburiye. Yaa ka mid ah? Waad aragta waddanka Iraaq ilaa ay haatan inuu toosila'san yahay. Waad aragteen waddanka Libiya ilaa ay haatan waa uu toosila'san yahay. Waad aragteen waddamo badan oo markaasi burbur ka dhacay oo ilaa ay haatan ay toosila'san yihiin. Sidoo kale waddan alaale waddankii ay UN joogto, dee waddan qaboob jira ma aha, waa waddan qalalan. Taasina ayaa keenaysa mararka qaarkood in aad soo xasuusato in ay Soomaali lahaayeen ciidan awood u leh in waddankaasi magac weyn ay u sameeyaan. Laakiinse nasiib daro, ugu yaraan 30 ilaa 40,000 oo ciidamo Afrika ka yimid ayaa dhulka iska jooga, iyagoo bil walbana qaadanaya lacaga aad u tiro badan oo $1000 kor u dhaafaya, halka askariga Soomaaliyeedna laga yaabo kan ugu badan ilaa iyo 300 ilaa 400 in la siiyo kuwa garaadada leh. Xilligaasi waxaase ma jirin, askartu waa ay sinaayeen, kuwa garaadooyinka lehna dee lacag wanaagsan ayaa la siin jiray, dee kuwa hoosena oo runtii ciidamada caadiga ahna at least wax bay qaadan jireen. Waxaa jirta goobo ciidamada laga siin jiray raashinka, qofkii xasuustaa. Marka waxyaabaha wanaagga waa inaan ka qornaa, wixii xunaana kolley xumaanta haatana haysata dee aan barbar dhigno, dee midna aan dooranno. Dee tii jirtay iyo tan haatan jirta, tan ayaad moodaa inay aad iyo aad u xanuun badan tahay. Tan waxay gaartay ilaa iyo heer la gaaro in Soomaalidu aysan wada sinayn oo la dhaho qaarna waa haaf, qaarna waa ay buuxaan. Ee xilligaasi 21-ka Oktoobar ama dowladihii hore waxaas oo idil ma aysan qabin. Marka dowladihii ugu dambeeyey ee dulmiga lagu dhisay oo dhibaatada lagu dhisay oo haatan aad mooddo inay socola'san yihiin, wax kale ma ahan miinis halkaas waxaa ka maqan waxa la yidhaahdo dowladnimo. Ma garanayaan generationka ku dhashay colaadda ee haatan Soomaaliya ku nool. Sidee looga bixi karaa? Waa su-aasha halkaasi taalla. Su-aasha halkaasi taalla runtii waa in laga fikiraa intaan laga bixin ka hor, waayo generation ilaa iyo 35 sano dowlad la-aan i qab ku dhalanayay iyo dagaal iyo colaad aad bay u adag tahay in la toosiyo, waayo de waddan aan canshuurta si wanaagsan loo qaadin oo aanan dhismo jirin oo nolol sidaas jirin oo dowlad dhexe oo markaas laiskugu yimaado aanan jirin, Dee waxaa weeye burburka ay caalamka haatan ay leeyihiin, state of failure ayaa Soomaaliya ka jira, waayo dowlad guuldaraysatay ayaana lagu magacaabaa. Waxaan nahay dad aan ku nool ha socoto wax la yidhaahdo, wax hala iibsado, wax hala cuno, wax doon hala dhiso, jidadka hala dhisto, wax hala burburiyo. That kind of state adduunka runtii suu uu kaga socdaa aad iyo aad ba u adag tahay. Siday doontaba ahaata, waxaan filayaa 21-ka Oktoobar dadkii ama dhallinyaradii runtii ku soo aflaxay oo jaamacadaha ku soo dhameeyey, waxaana ku soo bartay in ay habeenkan oo kale ay dareemayaan in ay habeenadii kale ay aad iyo aad ay kaga duwan tahay. Daawadayaal, maadaama ay tahay habeennimo Jimco ah, sida aad la socotaan wararkiinay sitimaankii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinaynay, su-aalo badan iyo jawaabo badan oo is lahayn ayaa runtii bulshada ay noo soo gudbiyeen. Maalinta berita hadduu Eebe raalli ka noqdo, barnaamijkeena idil waxaan kusoo qaadan doonaa su-aalo iyo jawaabo, inagoo isku dayi doono inaan su-aalahaas aan ka wada jawaabno siday doontaba hanugu ahaatee. Qaar ka mid ah waxaa ka mid ah immigrationka, waxaa ka mid ah arrimaha housingka, waxaa ka mid ah arrimaha benefitka, waxaa ka mid ah arrimaha, maxaa la dhahayay, arrimaha canshuurta waddankani oo national insurance contributionka ee dadka qaarkood ay dhiibaan lacaga zaa'id ah. Sidee qofku markaasi uu kaga dacwoon karaa si code numberkaasi ee qolooyinka HMRC ay kaga bedelaan? Su-aalahaasoo idil waa ay yaalaan oo runtii waxay u baahan in waqti la siiyo. Marka habeen dambe haddii ay baraal ka noqdo ayaan barnaamijkeen waxaan u dibdhigan doonaa su-aalo aada u wanaagsan oo aan filayo in dad badan ay aad iyo aad kaga faa'iidaysan doonaan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba inta aanan barnaamijkeenan afjirin ka hor inaan ummadda Soomaaliyeed culays ka saaran uu ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa wax baranaysa, kuwa kale intaba, Ilaah subxaana wa tacaala culayska ka qaado. Rabbi subxaana wa tacaala waalidka Soomaaliyeed ee kurbaysan ee meel waliba ku nool oo caruur korinta ku jira, iyagana Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa, qurbaha ku korinta caruurta waa ay adag tahay, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala korintaasi uu u saqiro. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto. Walaalaheena Gazana mar waliba sida aan idin sheegaya maalmihii ugu dambeeyey, ducada waxaa ugu wanaagsan midda runtii sirta ama qarsoodida ah ee u duceeya walaalaheena Gaza oo xaaladoodu ay aad i aad ay markaasi u adag tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qanuudeena intaba iyo sadaqadeenaba intaba inuu aqbalo. Anigoo Saalim Dhowr ah, habeenkan caawa 20-ka bisha 10aad 2023-ka, national, international iyo arrimaha bulshada halkaas ayaan kusoo afjaraya. Waxaan isku dhaafnaa wow bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.